Marka xadiistan waxay aad uga digaysaa in qofku uu mar walbaba uu iska fiiriyo ayaa muhima. Qaala rasuulullaahi ma sahlana inaad tidhaah, iska hubi, iska hubi. Markaad dad wacdinayso ama khudbo aad jeedinayso ama mudaakaro aad samaynayso, qaala rasuulullaahi haddaad gaarto oo aad doonayso Nebi Maxamed inaad wax u nisbayso sala allahu caleyh wasalam, waa inaad iska hubiso. Kutubta marka usuusha ah oo xadiista takhriijinaysa, sida kutubtan oo kale oo ummahaatu sita oo kale, in markaa xadiiskii aad u isnaadiso oad u tiiriso, ama macaajimta saddexdaa Dabaraani uu iska leeyahay, mucjamulkabiirka iyo awsadka iyo sagiirka aad u isnaadiso, ama masaaniidda saddexdaahoo mashhuurka la wada daabacan yihiin, Musnad Abi Yacla Albazaari, Musnad Abi Yacla Almawsili iyo Musnad Albazaar iyo Musnad Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo kutubtaas daabacan. Ilaa inta badan axaadiistii nabigeena sala allahu caleyh wasalam waa matbuuc, waa la daabacay. Marka in qofku xadiiska qaala rasuulullaahi arrin sahlan ma aha. Qaala rasuulullaahi sala allahu alay wasallam, Nabi Maxamedaa saas yidhi inaad tidhaaho arrin sahlan ma aha. Marka inuu qofku marka hadduu khudbo jeedinayo, hadduu dad wacdinayo, waa inuu hadalka u nisbaynayo nabiga sala allahu alay wasalam uu iska soo hubiyo. Sheekhan minhaajka sharxay oo faqiiha imaamka weyn oo Shaaficiga, Ibnu Xajar Alhaytami, ayaa kitaabkiisa Fataawa Alxadiisiya ayaa mas'ale lagu weydiiyey. Sheekha waxaa la yidhi: su'ila can khatiibin yarqa almimbara fii kulli jumuca. Ibnu Xajar Alhaytami ka warranaa la yidhi sheekh khatiib ah oo mimbarka fuulaya jumco kasta, wayarwi axaadiisa kaiira, khatiibkaasna wuxuu warinaya la yidhi axaadiis fara badan, walaa yubayinu mukharijiiha, dadka soo saarana ma caddaynayo. Qaala rasuulullah, qaala rasuulullah, qaala rasuulullah, khatiibkii saasuu iska leeyahay, ka warranaa. Fama aladii yajibu calayh? Maxaa qofkaas ku waajibaya? Qaala rasuulullahi uu leeyahay, takhriijna ma samaynayo. Waa Bukhaariyaa xadiiskan wariyey, Tirmidiyaa wariyey, Abu Daawuudaa wariyey, Dabraaniyaa soo saaray, midna ma bahayo. Khudbuu ku dhex arki qofku, kitaab daabacanuu khudbahu ku dhex arki oo qaala rasuulullahi, asna qaala rasuulullahi uu iska yiri, baaritaan ma samayn. Faqaala markaas Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu yidhi: alictimaadu fii riwaayati alaxaadiisi calaa mujaradi ru'yatiha fii kitaabin, axaadiista inaad kitaab uun aad ku dhex aragto xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam, laysa mu'alifuhu min ahli alxadiis, kitaabkaasna weliba culimmadu waaweyn oo muxadisiinta kutubtoodii ma ah. Kitaab iska qisasaad ku aragtay, kitaab iska mawaacid wacdiyaad ku aragtay, qaala rasuululahi dha, qaala rasuululahi adna iska tiri. Dadkii culimmadii marjica, ilaa fanni walba marjicuu leeyahy dib loogu laabto, fanni walba ahaluu leeyahy. Marka xadiiska kutubtii ahalka u ahayna kama uusan soo qaadan. Wuxuu yidhi: wa fii khutabin laysa mu'alifuha kadalik, wuxuu ka soo qaadanahay khudbooyin la qoray oo mu'alifka khudbooyinkaas qorana saas ma ahan uu yidhi, oo dad ku takhasusay xadiiska ma ah. Falaa yaxilu dalik, xalaal ma ahu yirtaas, qofka ficilka uu samaynaya xalaal uma aha. Waman facalahu cuzira calayhi altacziiru shadiidu, qofkii arrinkaas sameeyana tacsiir adag waa in la tacsiiro yidhi Ibnu Xajar Alhaytami. Khudbuu isaga arkaya qaala rasuulullaahi, culimmadii marka fannigan ahalka u aheedna kutubtoodii kama soo qaadanayo. Marka mimbarkuu khudbo walba taagan yahay, qaala rasuulullah, qaala rasuulullah, ma hubsanayo meesha uu ka soo qaatay iyo masdarka xadiiskani ma daciifa, ma wax mawduucoo nabiga lagu been abuurtaya sala allahu calayh wasalam, ma soo hubanayo. Ibnu Xajar Haytami marka wuxuu yidhi dowladdu qofkaas waa inay tacsiirto. Wa hada xaalu akthar alkhudabaa, uu yidhi sheekhu kitaabkiisa Alfataawa Alxadiisiya. Khudabaduna hadda saanaybu u badan yihiin, uu yidhi Ibnu Xajar Alhaytami. Fainahum bimujaradi ru'yatihim khudbatan fiiha axaadiisu xafiduuha, bimujarad xadiiskan inay khudbo ku dhex arkaan uunbay iska soo xafidayaan uu yidhi xadiiska bis. Wa khadabuu biha, waana ku khudbaynayaan uu yidhi axaadiistaas, min gayri an yacrifuu ana litilka alaxaadiisi aslan am la, ma garanayaan axaadiistaas war asal ma leedahay, marjic ma leedahay, kutub alxadiis ruwaadda wariyey, dadkii ahlulxadiiska ahaa xadiiskan ma soo saareen, shaqadooda maaha. Qaala rasuulullah meel ma ku arkay, khudbuu la soo istaagi yidhi qaala rasuulullah. Marka qofka noocaas wuxuu yidhi ficilka uu samaynayo xalaalna ma aha, haddii dowlad ay jirtana waa in la tacsiiru yidhi. Wuxuu saas sheikhu uu uga iftoonayo kitaabkiisa Alfataawa Alxadiisiya, wuxuu sidaa u leeyahay axaadiistan uu sheekhu arkahay ma sahlana. Qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam, maqaamka nabiga sala allahu alay wasalam inaad xadiis u nisbayso arrin sahlan ma ah, arrin fudud ma ah arrinta.